Waxyaabaha annagu marka aannu isla garannay guddigayagan waxaa ka mid ah, number one, in xabad joojintii bilaabatay xalay ama shalay, kii la raba ha noqoto, xabad joojintii bilaabatay inay sideedii sii noqoto, inteenna halkan joogtaana kulligayo aan damaanad qaadno xabbad kale sidaysa u dhici lahayn, ama ha noqoto jihadan ama ha noqoto jihadan.
Arrimaha laysku hayo oo dhibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya, dhammaystira, xal waarana ka gaara in muxuu ahaa aan diyaarinno sida ugu dhaqsaha badan, oo isla markaasna aan isugu yeerna inay Gaalkacyo isugu yimaadaan haddii Alla idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waxaan salaamayaa khiyaarta halkan isugu timid oo wasiiro, wasiirro ku-xigeenno, xildhibaanno, odayaal, saraakiisha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale galabta halkan isugu kaaya keenay. Ilaa shalay waxaannu shiraynay wasiirrada ka yimid Galmudug iyo annagoo wasiirro ah oo ka nimid Puntland, wasiirro iyo xildhibaanno baannu ahayn iyo guddoomiyaasha degmooyinka, oo naloo xil saaray inaannu wax ka qabanno intii karaankaya ah dagaalkii halkan ka dhacay oo dadkan walaalaha ay labadii maalmood oo ugu dambaysay ay halkan ku dagaalamayeen. Khiyaaray, marka annagu rogrognay wax walba, annagoo matalaynay labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug, oo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor ay noo soo xilsaareen arrintan inaannu dhex gallo, waxaa noo muuqatay oo mararka qaarkood go'aan in la gaaro waa kharaariya, laakiin waxaannu xoogga saarnay sidii loo heli lahaa amni, xabbad dambena ayse halkan uga dhacdeen. Waxyaabaha annagu marka aannu isla garannay guddigayagan waxaa ka mid ah, number one, in xabad joojintii bilaabatay xalay ama shalay, kii la raba ha noqoto, xabad joojintii bilaabatay inay sideedii sii noqoto, inteenna halkan joogtaana kulligayo aan damaanad qaadno xabbad kale sidaysa u dhici lahayn, ama ha noqoto jihadan ama ha noqoto jihadan. Waa inaan damaanad qaadnaa xabbad dambe inaysan dhicin. Intaan ma isla qaadanna? Yaa xabbad dambe inaan qof dambe halkaan nooga dhiman, nooga dhaawacmin, dhaqaale aan ku bixin lahayn meelo kale oo nooga muhiimsanna aanan ku soo gadin xabbad iyo qori aan isku dillo. Horta qodobkaas waxaa waaye, waxaan rabnaa kulligeen inaan damaanad qaadno. Dadkii mas'uulka ahaa oo ciidamada labada dhanba mas'uulka ka ahaa, waxa weeye intaan meeshaan joogto weeye iyo inta kaloo aan gaarsiinayno, waa inaan xabad damba dhicinin. Qodobka horta waa isla garannay, waa number one. Qodobka labaad oo aannu isla garannay wuxuu yahay, waxaa noo muuqata ciidamadan oo isku jira wax ka yar 1 kilomitir ama 1 kilomitirba iska dheh, ay adkaan karto in ay nabadgelyo sidaa ku wada joogaan. Waxaa noo muuqata inay muhiim.
Markaan isku tagnay ee aan arrinta rogrognay ee aan dhinacyo badan ka eegnay, waxaan isla garannay afarta qodob ee wasiirku uu ka dhawaajiyey, oo ahayd xabajoojintii la soo bilaabay shalay in la sii xoojiyo oo inta heshiis dhammaystiran laga gaarayo in dhammaan inteenna halkan wada joogna aan adkayno xabajoojintaas.
Oyse dib dambe qof kale uusan nooga dhiman, oo aan ilaalino dhiigga wiilasheenna halkan uu ka shayddaanku ka arrimiyey, inaan ka ilaalinno oo aan dhiiggooda ka dhowrno inuu dhulka ku daato. Tan labaad oo ah xabajoojintaas siday u hirgasho oo dadkuna u kala nastaan, dhibaato dambena aysan u dhicinin, in ciidamada la kala durjiyo, taasoo muhiim ay u tahay in xabajoojintii ay hirgasho. Qaabka iyo farsamada iyo qaabkay u hirgelaysona iyo meelaha la kala geynayana si dhiibliya aan uga sii tashanayna haddii Alle. Midda saddexaad oo aan isla afgarannay waxay tahay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka arrimiya arrimaha laysku hayo oo dhibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay, in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya, dhammaystira, xal waarana ka gaara, in muxuu ahaa aan diyaarinno sida ugu dhaqsaha badan, oo isla markaasna aan isugu yeerna inay Gaalkacyo isugu yimaadaan haddii Alla idmo. Maamulka ka tashan doono guddigaas saacadda uu isku imaan, waqtigu isku imaan doono, labada dhinac baa ka wada tashan doona, waana idiin yeeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga aan isla soo garanno wasiirada haddii Alla idmo. Laakiin si dhaqsa leh inaan u dedejinno haddii Alla idmo. Qodobka afaraad oo ah in ciidan labada dhinaca xaqiijiya waxyaalaha aan hadda sheegnay iyo waxyaalaha guddiga hawsha ka shaqaynaya uu isla gaari doono, ciidan hubiyo oo xaqiijiya arrintaas dhammaystirkeedana in labada dhinac, labada maamul ay keenaan halkan oo arrintaas taabageliya, si qof dambe dhiiggiisa uusan dhulka ugu daadan, dadka muslimiintana la kala badbaadiyo. Intaas ayaan isla garannay. Waxa aan rabno marka inay nala qaataan waxaa ugu horreeya intiinaan halkan taagan, waxaa ugu horreeya dhammaan intana maqlaysa, waxaa ugu horreeya.